Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa kormeeray iskuulada deegaanada Tarashanta iyo sidoo kale Beerxaano, kuwaasi oo dhowr iyo toban sano wax tacliina aana laga dhigin. Deegaanadaasi ayaana ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Beerxaano, iyagoo u mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Sharafay taa maanta in dib u furistiisa aan u taaganahay iskoolkii aabbahay uu birimo ka bilaabay 1948 iskoolkan dowladda Talyaaniga furtay. Xaaji Dhaqane Cilmaar oo aabbahay ah, Cismaan Maxamed Jeelle, rag badan oo madaxdii Xawaadle soo noqdeen halkanay ay ka bilaabeen. Iskoolkani lixdanaadkiioo haddana burburay, 72dii dib loo unkay, haddana toban iyo dhowr sano iyo Shabaab uu dib u dhacu ku riday. Ma nasiib waxaan u helnay inaan wasiirka waxbarashada maanta nala taagan yahay oo deegaanka u dhashay in muxuu ahaa uu noo u yimid inuu kormeero. Wasiir, waxay dadkani kaa codsanaan way ka taallaa toban iyo dhowr sano, 15 sano wiilka gaaray wuxuu dhashay ayadoon waxbarasho jirin. Waxaanan ka baqaynaa in la duufsado marka, maadaama maskaxdooda ayna waxba ku jirin. Wasiir, iskuulkan qaybtana waa qalabaysanta, qaybtanna waxba ma yaalaan. Qaybtan markii ay seef baa noo dhistay, markii gacanta ka qaaday ayaa Shabaab carradii qabsaday, laakiin qaybtan waa faaruq. Macallimiin sagaalaa wax dhigi jirtay, nin baa ka dhintay, inta kale waa nool yihiin.
Iskuulka wuxuu naga xirnay 10 sano iyo maasaada. 10kaas sano wuxuu u xirnayna waa oon duruufo dhacay adligeed. Hadda cid walboo noo furi iyo cid walbo wax nooga qabani, gacan biraan kusoo dhaweynaynaa, waana kusoo dhaweynayna, waan uga mahadhaynaa. Ciyaalka waxbarasho la, ciyaalka waxqabad la, ciyaalka xaaladoodu bariga dhexa iska noqotay.
Mahadla subxaana wa tacaala nabad ugu keenay tuulada Tirishanto. Iskoolka waxaan joognaa maanta Tirishanto. Tirishanto waxaa la furay iskoolkan 1969kii. Kabacdina haddana waxbarashadii qasabka eed ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la furay 71dii, halkaasoo dad maanta mataqaanaa mutacalimiin ama brofesoora ay ka soo baxeen. Halkan ayaa wax lagu dhigan, waxna lagu baran. Marka xaruntii caafimaadku waa eber, iskooladii waa eber. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda, maadaama nagala joogo wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada, mataqaanaa inuu mataqaanaa iskoolkaas si deg deg ah. Aan ugu codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelleba in mataqaanaa agabyadii dadkay u baahnaayeen oo deg deg ah.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle ayaa sheegay in dib loo furi doono iskuuladan ku yaala deegaanada Tarashanta iyo sidoo kale Beerxaano, islamarkaana ardada deegaanadaasi ay ka faa'iideysan doonaan waxbarashada iskuulkaasi.
Ilaah mahad leh nabad nagu keenay meeshaan. Meeshaan taariikh gaar ayay leedahay. Aniga daris ay la tahay, waa marka ugu horeysa. Tarashanta waxay ugu dambeysay 14 sano ka hor. Maantaan soo gaarnay, Ilaahay mahadii. Waxaana ka soo bilaabay iskuulaadkan hadda ereadan ku yaal oo ugu horreeya iskuulkan Beerxaano, taariikhdiisana laga sheekeeyey. Anoo ka duulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ahayd meelaha maaragtay qolooyinka cadowga laga saaray in iskuulaadkii iyo adeegii dadweynaha laga bilaabo. Weliba wasiirka waxbarashada wuxuu amar ugu siiyey federaalka inaan hawshaas ka hirgeliyo. Meelo badanna waa tegey, ilaa Maxaas waa tegey. Warbixinadaasna horaa loo qabaa, gurmudkaasna waa soo socdaa. Halkanna waa qaybtii labaad oo hadda wareeg aan ku marayno. Qaybihii kaleoo Shabeellaha Dhexena waa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa in iskuulaadkii dib loo furo, ardaydii dib shaqo ay u bilaabaan waxbarashadii. Macallimiintiina waa diyaarsan yihiin oo waxay ku diyaarsan yihiin goobihii markii horeba lagu haayey ayay ka diyaarsan yihiin. Waxay u baahan tahay uun in hawshii hore laga bilaabo. Maanta waxaan amar ku bixinnay in maaragtay ardaydii la abaabulo, annagana qaybtii noogu aadanayd inaan deg deg u keenno, macallimiintiina ay hawshoodii hore ka bilaabaan. Wixii qalab ahoo buugaaga ama waxbarashada manhajkaane wakhti ugu dhaqso badan aan keeni doonaa. Idinku keliyana maahan, waa guud ahaan meelihii la xoreeyo dhan.